Daruur hoortay weeyo, danna hoy kamay gelin. Dabinkaad u dhigasiya, dacartaad u qoostiyo, dalowgaad ku ridasee, diric baan ku moodnee taariikhda duuggii ducuf yaanay kuu qorin. Dawyadaad ku doodaan dul maryaa tidhahdeen dadkii waa idlaaday, ma quruume soo degaa. Arkaysaa nin ajaaniba. Haddaad rinjiilo tagto, waxaad arkaysaa nin ajaaniba. Haddaad almuuniyo tagto, waxaad arkaysaa nin ajaaniba. Waxaad mooddaa Uganda intii aanu aamin daada qabsan ka hor siday dalka Uganda ku sugnaabaad maanta Somaliland mooddaa. Dee xilliga Bakistan iyo Kenya iyo Uganda iyo dadkan Somaliland shaqooyinkoodii hoose la wareegay xilliga ay qaxooti noqdeen anigu ma garanayo.
Abwaan Cabdinaasir Daa'uud Xoogsade oo ka mid ah dhallinyarada gobolkan Gabiley ayaa ka hadlay shaqola'aanta muwaadiniinta reer Somaliland iyo ajaanibka buuxdhaafiyey shaqooyinkii dalka ee ay aqoonta u lahaayeen dadka reer Somaliland, isagoo ku tilmaamay inay u eg tahay Somaliland ka hor intaan waddanka Uganda qabsan Amiin Daada oo ka saaray shaqaalihii ajaanibka ahaa kuna bedelay muwaadiniinta dalkiisa.
Waxaynu ka war haynaa dhalinyarada Somaliland waa saddex qaybood. Qofka qayb afraad kuu sheegaa waa qof aan dalka iyo dadka midna aan ogeyn. Qaybta koowaad waa qaybta riibtay oo u badheedhay saxaraha Libiya iyo badda Madow si ay u helaan nolol nolosha ay hadda ku sugan yihiin damaanad qaad dhaanta, nolol iyaga iyo qoyskoodaba mustaqbalka ka jawaabi karta. Qaybta saddexaad, kadib marka ay waayeen maskaxdoodu su'aalaha ay weydiinayso jawaabo ay u waayeen, waxaad ku qasban tahay maskaxdaadu markay si caadiya u shaqaynayso 24-ka saacadood su'aalay ku weydiinaysaa. Su'aalaha waxaa qasab kugu ah inaad jawaabo u hesho. Haddii aad jawaabo u weydo, waxaa fududaanaysa inaad sida ugu dhaqsaha badan aad u waalato. Saa laajligeed waxay miciin bideen inay dilaan maankooda. Taana cidda ku ceebaysan waa la garanayaa. Qaybta saddexaad waa qaybta nolosha dhabta ah waajahday, waa qayb waxbarastay, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ilaa heer jaamacadeed. Inta ay laalaabeen bay kabadhada dharkooda ku rideen. Waxay nolosha ka bilaabeen beyska hoose, waxay noqdeen xamaaliin, caseeyayaal baalashle, weytaro huteelo, dawaarlayaal, kalkaaliyaal caafimaad, macallimiin, si ay dadkooda iyo dalkooda u anfacaan. Dadkii noocaa ahaa mudnaa in la ag istaago, mudnaa in la karaameeyo, mudnaa in wax loo qabto, ayaa waxaa dhacday wax afkala qaada. Waxaa dhacday in dalkii Somaliland lagu soo fasaxay ajaanib nolosha beyska hoosoo dhammaanteed si bareer oo arkaysa ay ula wareegeen. Ma garanayno sababta ay dee mas-uuliyiinta dalku ay uga indhalaayiin. Haddaad imka dawaar tagto, waxaad arkaysaa nin ajaaniba. Haddaad dhakhtar tagto, waxaad arkaysaa nin ajaaniba. Haddaad kuuli tagto, waxaad arkaysaa nin ajaaniba. Haddaad rinjiilo tagto, waxaad arkaysaa nin ajaaniba. Haddaad almuuniyo tagto, waxaad arkaysaa nin ajaaniba. Waxaad mooddaa Uganda intii aanu aamin daada qabsan ka hor siday dalka Uganda ku sugnaabaad maanta Somaliland mooddaa. De wasaaradaha ku shaqa leh anigu ma garanayo. Dee xilliga Bakistan iyo Kenya iyo Uganda iyo dadkan Somaliland shaqooyinkoodii hoose la wareegay xilliga ay qaxooti noqdeen anigu ma garanayo. Mana garanayo xataa dadka qaxootiga ah ee Suuriya iyo Yeman ka yimid xeerka u fasaxaya inay shaqadii aan anigu ka shaqayn lahaa, anigoo muwaadina oon farsamo yaqaan u ahay oon xoog u leeyahay aan ka shaqayn lahaa, xeerka u ogolaanaya inay qabtaan, aniguna aan bilaa camal ahaado, dee ma garanayo. Waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland inta aqoonta leh, farsamo yaqaanada iyo cid kastoo ay dalkan lexjecla kaga jirto, war dalkan idinkaa leh, cidi uma maqna. Macquul lama noqonayso inaad idinkuna ku gaajootaan oo aad ka tahriibtaan inan yar oo aydaan garanayn meelu ka yimina shaqooyinkii aad qaban lahaydeen u qabto. Wallahi ceeb ayay idinku tahay. Wasaaradaha ku shaqada leh, waar dadka dhuuni lama dhaafsado. Haddii aad dadka dhuuni dhaafsataan, taariikhdu waa wareegto, ceeb bay idinku tahay. Waxaa la ii sheegay dadkaa shaqaynaya ee shaqaalihii Somaliland oo bilaa camal ah u shaqaynaya inay $5 ay bixiyaan, $5.
Qof dhan oo muwaadina oo reer Somaliland oo in adeerkaaya oo lacagta guriga lagu dhisayo walaalkii bixiyey, guriga halka laga dhisayo walaalkii bixiyey, muruqii isagula farsamo yaqaana, inuu $5 u dhinto waa shay xaaraana, waa shay aan la qarsan karin. Dadka ku shaqada leh iyo dadka damiirka lena waxaan leeyahay arrinkaa inaynu ka dagaalano, aynu si qurux badan uga hadalno ayaa waajiba. Maanta halkan waxaynu ku qabanaynaa maase la yidhaahdo Dulmar iyo Digniin oo wakti hore soo baxday run ahaantii, laakiin waxaad moodaa maanta in ay waktigii loogu talagalay ay taagan tahay. Xasan Daahirow, maqal dacwadda aan soo diray, doodayda gaarsii duqii ina daheeyo safkay deris wadaagaan, u dig oo u sheeg sheeg danta lagama boodee dildilaacay hadalkood tuduc tuducu gaadhsii, ma damqada jidhkayguyo dacwadayda koowaad duqa waxaad ogeysiin. Dagaalkii dadkaygiiyo diriirtii ma beenbaa? Dooligiina cunayo dulcaddii ma beenbaa? Dumarkii la laayiyo dubacstii ma beenbaa? Inta doob la dilay ee lagu tuuray dowgee dooxyadu ay qaadeen iyaduna ma beenba? Ruuxii damqanayaa amba jidhku dubaaxshaa isagaa dareemiyo dulmar weeyi taasiye. Markay soo dadaaleen hantiyeen dhulkoodii, dahabkii dalkoodana dig inaad ka siiso niman diin lahayn iyo gaaladu daldalato doolar aad ku gadataan, daacadnimadu maaha taa, miyaad ka daysaan? Saddexdaa dilaashale duqa waxaad ogeysiin dhalintaa tahriibtee doonidu dilaysay, badhna ay derbiga iyo dacallada gidaarka iyo gudaafada dul jiifee daroogada daldalaya doorsoomay diirkii, maad dareemi weydo doolar maad cisayseen? Daaraha eegina dad maxaad u haysaan? Saddexdaa dilaasha duqa waxaad ogeysiin dalku waa dalkaagii, dadku hooyadaa iyo dubka aad ka dhalatiyo deriskiinna weeyaan. Dalagay qotaan iyo runtii duunya raac iyo danyar bay u badan yihiin, balse diirka oogada dahab bay ka wadayiin. Deegaanta roobkiyo dirirkoo hilaaciyo daruur hoortay weeyo, danna hoy kamay gelin. Dabinkaad u dhigasiya dacartaad u qoostiyo dalowgaad ku ridasee, diric baan ku moodnee taariikhda duuggii ducuf yaanay kuu qorin. Saddexdaa dilaashee duqa waxaad ogeysiin dalka aynu joogniyo dacallada adduunyada haddaad daara waaweyn duunyo aad ku haysaan, darajada tacliintana door hore dhammaystoo diratee shahaayado dibaddaba badh baa gala, dugsiyada ma aadaan, dantoodaan u yeelayn, daryeel caafimaad iyo duunyana ma haystaan, dulmi bay ku nool yihiin. Bal damqada dadkaygo, aad iyo aad ayaad mahadsantihin.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.